Xildhibaan Siciid Cartan oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay buuggii uu qoray wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo badka lagu soo dhigay waxyaabo badan oo ku saabsan hogaamintii madaxweyne Silaanyo wakhtigii uu xilka hayey. Xildhibaanku maanta u warramay Hadhwanaag News ayaa sheegay in uu Xirsi buuggiisa ay ku duugan yihiin xogo badan.
Horta waxa weeye, dee Xirsi waa muwaadin xil qaranna ka soo qabtay xukuumadda Somaliland. Xilka qarankana waa la wadaagaa, waa wadaag. Waxa ummadda ka qaldan ummaddan reer Somaliland waan arkay comment badan buugga laga bixinayo, waan arkayay. Waxa weeye horta dee Xirsi wasiirka madaxtooyadu ahaa, Axmed Maxamed Siinaanyo ayaa u magacaabay, xil qaran buu ahaa. Axmed dukaanuma haynan Xirsi ama dee dhaqan ma ahayn arrinka meesha lagu hayay. Xil qaran oo la wadaagayo oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweyne ka ahaa, Xirsi Cali Xaaji Xasanna oo wasiirka madaxtooyada ka ahaa ayaa meesha yaallay. Sidan dadku u dhigayaan dee dhaqan ama odabeeleed u magacaabay jiif caaqil dee ma ahayn Xirsi. Hawl baana ka dhexaysay, wada shaqayn baana ka dhexaysay. Buugga qoraalka uu qoray Xirsi Cali Xaaji Xasanna anigu wuxuu qabaa inuu fikirkiisa iyo dee aqoontiisa inuu qofku buugga qoraalkaa uu sameeyey dee waxa weeye qoraal waxaa loo sameeyey ama buugga uu qoray wuxuu ku muujinayaa waxyaalo badan oo ka jiray madaxtooyada gudaheeda oo aan dadku dibadda jooga aanay ogeyn ayuu buuggu muujinayaa ama qoraalkiisu uu ku muujinayaa. Waxaanan qabaa inaanu ku qaldanayn, inuu dariiqii saxa ahaa buuggiisu haysto, waxyaalo badan oo madaxtooyada ka jiray oo dadka mugdi kaga jirayna uu u muujiyey. Sidaasi daraaddeed dee sabab lagu dhaliilaa meesha ma taalle. Waxa weeye dee raggan le asagaa madaxweynaha magacaabay, cidduu magacaabay dee waxa weeye war dee rights buu xaq buu u leeyahay inuu waxna qoro, in fikirkiisana dhiibto, wixii waaqac ahay madaxtooyada ka jira ka qarsoonaana uu dadka u iftiimiyo, xaq buu leeyahay qabaano.
In dhinaca kale waxa uu sheegay xildhibaanku inuu madaxweynuhu uu isagu hore u ogaa inaanay taladu gacanta ugu jirin, isla markaasina uu ogaaday maalintii uu madaxweynihii ka sii horreeyey Daahir Riyaale Kaahin uu talada dalka ku wareejinayey.
Wallaahi anugu madaxweyne inaanu arrinkiisu caadi ahayn waxaan ogaaday maalintii xilka uu la wareegayey ee Axmed Daahir Riyaale Kaahina khudbaddii waa habeenkii ugu horreysay ee madaxtooyada xafladda lagu qabtay ayaa Daahir Riyaale wuxuu jeediyey khudbad aad iyo aad qiimo u leh, qarankana dhaxalgal u ah. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii ahaa nin aftahana oo hadalladan ku mergen, anigu habeenkaa khudbaddiisii ugu horreysay markii uu qaatay ayaa dareen iga galay inaan arrimihiisu aanay saxsanayn ayaa dareen iga galay. Markaa dee haddii dhowr sano ama 40 cisho ama dhowr sano ka bacdi ay Xirsi ogaadeen, annagu waxaan ogaaday habeenkii ugu horreysay baaban dareenkaasi uu igalay, wuxuu qariyeyna ma jiro.
Laakiin maa la oran karin talada waxaa la wareegay dadaan u ehelahayn oo shacabku aanay u dooranin?
Dee in badan baanu taa ka hadal. Ilaa intii Axmed Siilaanyo joogay waxaan waa dalka talada gacanta ku haysa dad ehelo ah maahe madaxweyne arrinkan yaa dee ma wadi kartid baa ummaddu badideeduba ay lahayd uma muuqatay amaanu dhowr jeer hore ka hadal.
Laakiin xildhibaan, dadkaas maxaa yidhi intaa talada la wareegay ma mudan yihiin maanta in maxkamadda soo taago?
Wallahi waxaan u malaynaya Somaliland cid xisaabisaa yaa Somaliland waa meesha quraynu raalli ku kala nahay, wixii qaladeer dhaca iyo musuqa ka dhacaba inaynaan ka wada hadlin, aynu raalli ka wada nahay min madaxweyne ilaa ka hoose aynu raalli ka wada nahay weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa arrinkaa weli yaa xilligii xisaabtanka waxaan u malaynayaa in xukuumadda dambe insha Allah dub looga xisaabtan buugaa kaloo kaa Xirsi uga horreeya in laga qori doono, laakiin maanta aynaan taa aynaanu bislayn.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Maxamed Coday, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.